Bismillahi raxmaan raxiim. Puntland iyo Turkiga ayaa shir uga furmay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Wafdigii ugu sarreeyay ee Turkiya ayaa ka degay magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay kula kulmi doonaan xubnaha ugu sarreeya dowlad goboleedka Puntland oo markaasi gacanta ku haya markab sida shixnadii hub ee tii ugu badnayd oo maamul goboleedka Puntland uu ka qabtay degmada Bareeda ee markaasi gobolka Bari ee cirifka markaasi Raas Casayr ee Soomaaliya. Haddaba wafdiga Turkiga oo heerkoodu aad u sarreeyo ayaa la fariisan doona lana xaajoon doona Puntland, iyadoo Puntlandna dhankeeda ay rabto in laga jaahil bixiyo sababta markabkaasi u taagnaa meelaha lagu baacsanayo, lagu eryanayo, lagu qaqabanayo kooxaha argixisada ah ee markaasi laga burburiyey xarumahoodii gobolka Bari ku yaalay. Haddaba Puntland waxay shaki ka qabtaa in kooxdani iyo weliba kuwa markabka waday ay markaasi xiri lahayn, maadaama ay isku muuqdeen oo wax 15 kilomitir dhan ay u dhexeeyeen. Haddaba lama oga Turkiga su-aalahan waxa uu kaga jawaabi doono. Waxaa la odhan karaa Turkiga maxkamadda Puntland ayuu maanta saaran yahay. Waynu arki doonaa bal labada dhinac waxay kusoo kala baxaan.